Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaam suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Aniga oo ah Ismaaciil Axmed Cali, Ismaaciil Axmed Cali waa guriga Axmed. Marka hore waxaan salaamayaa madashan ballaadhan, dadka ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirku waa inoo furan yahay. Ujeeddada iyo waxa laga hadlayo waa yeelkaan u dhaafayaa, anigu furista un baan uga jeedaa. Waxaana ku soo dhoweynayaa iminkana Maxamuud Dirir Xasan. Tafadal caaqil.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan madashan laysugu yimi, dadka ka soo qayb galay, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Caaqil Maxamuud Dirir Xasan. Waxaan u sheegayaa dadka muddo dheerna socotay arrin laga heshiiyey 2000 oo reerku sida uu wuxuu waa dhaxale dhaxalka u kala xidho ka heshiiyey ayaa muddo dheer qayle ka soconaysay, hadal badanina ka soo baxay. Waxaannu gebagebaynaynaa arrintaa wax laga heshiiyey 2000 markii Jaamac la dooranayey, isqabashadeeduna way badnayd, ayaa laga heshiiyey. Heshiisku wuxuu ahaa haddii Jaamac ay tiisa noqoto, sida aannu waraaqaha ka akhrinay la qoray maalintaa, in lagu wareejiyo reer Cali Aamus. Arrintaasu sidaasay ahayd, sidaasay ahayd. Dabadeedna hadalkeedii ayaa go'i waayey. Saaka waxaannu isugu nimi shirkaa dhaban lagu hayo inaannu naqusaynin kuna dhaqmi doonin, qusaynin garabka Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus oo wakhtigaa hore la siiyey oo waraaqihiisii haysta, annana aannu ku caleema saarray horrayso ayna ahayd reerku dhaqankiisu horraysada inan laga daba tegin. Haddii dabadeedna rag badan oo aan dhaqanka oqooni ka daba tageen, shirkaa lagu hayo Dhaban waxba nagama qusayaan. Shirka lagu hayo Ceerigaabo ee laga soo bilaabay caleemasaarkii 5ta bilood laga joogay ayaa wax naga qusayaan, go'aammadiisuna ay yihiin dhaxalgal kuwii Cabdalle Xaamud laga soo guuriyey. Haddii laysqabto oo lay isqabashaba timaaddo, cid aan wax laga saaraynin waa inay garnaqdo. Garnaqsina waayeelladiinna weyddiiyey, waannu ka aqballay in la garnaqsado, qofkii gar helo loo dhiibo, ayna garnaqaan dad aan wax laga saarayn labada dhinac midna ahayn. Sidaa darteed shirkaasu wuxuu ku gebagebaysan yahay ilaa la garnaqsado, ilaa ciddii garle la ogaado, ilaa iyo loo saaro dad xalaala. Kama nagama qusayaan ninkii hore loo siiyey ee waraaqaa haysta ee la qoray, cidaan ahayn waxba nagama qusayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waata iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa Ibraahim Axmed Laangare. Tafadal Ibraahim.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaan ka bacdi, madashan aad baan idu salaamaya. Halkan anigu waxaan ka hadlayaa ujeeddo kale maaha, wax kale maaha. Madashan halka maanta fadhidaa waxaa weeye Cabdalla Xaamud. Cabdalla Xaamud waa garab ka mida, garabna Dhaban buu jiraa. Waxaa lagu baaqayo maalmahanba aanu wadnay oo aanu ku jirray in Cabdalla Xaamud isu yimaado. Cabdalla Xaamud isu yimaado waa la waayey, lamana hayo, marinkeediina laguma taagna. Guddi baa Hargeysa ka timi oo Cergaabo ilaa iyo Cergaabo soo socdaashay. Annagu midiri saddex jeer baanu la kulan. Mar walba waxaanu nidhi waxaanu nahay garyigil Cabdalla Xaamid muda oo mid keliya ah annagaa rabna oo jecel. Saddexdii jeerba waanu la kulanno, saasaan lagu sheegnay. Garabkii kale haddii loo tegay haddaan loo teginba, hawshoodii iyo wixii ay wateenba way wateen, wayna ku dhex jiraan. Annaga wax taa naga khuseeya iyo shirkaa Dhaban haba yaraatee ma jirto. Annagu waxaanu ku go'naa Cabdalla Xaamud muda. Hadduu kaasi imanaya iyo haddii annagu aanu tegaynaba, waxaanu rabnaa Cabdalla Xaamud isu yimaada Oo loo garnoqo garowshiyaheedana waa loo ogolla. Shirkaasna wixii ka soo baxa iyo wixii lasoo qorqoro waxaanu ku dhaqmayno haddaanu nahay garabkani haba yaraatee ma jirto. Cabdalla Xaamud dal iyo gudaba waxaanu u sheegaynaa, war annagaa rabnay Cabdalla Xaamud mida, war annagaa rabnay inaannu isku talo noqonno, war xal ha la keeno, xal ha la keeno. Sidan lagu jiri maayo, cidun baa hadhaysa. Laba garab baa la kala noqonaya, labadaba garab wada heli maayaan, midun baa helayaa. War garowshiiyo annagu waa dhiibanee, qoladii kale lagama hayee. Waa yeelkan haddeer noo yimina waxaan leeyahay ixtiraam bay mudan yihiin, annagu waa qaabilay. Qoladii kale umay joojin baan u malaynayaa sida hadalku u socdo, aragtiduna u muuqato, annagu waanu qaabilay. War waxaan leeyahay garabkaa kale dhaban joogow, war odayaashaasaan u ixtiraamnay, idinkuna u ixtiraama. Dhexdhexaad bay wadaan, wanaag bay wadaan, kaasaynu ku salaynaynaa. Cabdalla Xaamud midaanu rabnaa, garteeda iyo garowshiyaheedana annagaa ogol, geed fadhiisigeena annagaa u fadhina, waana naga diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waa Cismaan Yuusuf Sugule.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa ergada isugu timi madashan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, hadalkayguma badna. Waxa ujeeddada aanu saaka isugu nimi waxay tahay wixii hore bey la wada maqal, haddii shirar hore jireen, haddii caleemasaar jiray, haddii qoloba qolo kaxaysay, waxaasoo dhan waa laga dheregsan yahay. Laakiin ujeeddada aanu saaka isugu nimi waxa weeye shirka ka socda Dhaban ee ay wadaan garab ka mida Cabdalle Xaamud, annana aanu joogno Ceergaabo. Waxaannu halka ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa wax la iyo laba waa isu allabariday, ma wada allabarido, inaanu noqusayn reerkana loogu been sheegi karin oo la odhan karin haddii laguuna reerkiibaa ku dhan, inay tahay shir garab iska wato. Maadaamuu yahay garab iska wato, annana dee garabka iyagii hore aanu caleema saaray baanu wadanaynaa. Mar haddii la waayey xal Cabdille Xaamud iyo maqaalufo uu isugu yimaado, qoladii dhexdhexaadda ahayd ee ergada ahayd ee aanu annagu ajiibnayna garabkaasi diidey, waxaannu caddaynaynaa oo sheegaynaa xukunka halkaa ka soo baxaya iyo waxay walaaqanayaan iyo waxay wadaan midna inaanu nuqusayn. Saakana waxaanu waa maqlaynaa wax allaale wixii dawladda u shaqeeya ha la xidhxidho, haddeerna dad xidhxidhanayo waxbaaba la sheegayaa. Laakiin wuxuu geelu ragaadka ma goynayaa mise ma iska jarayaa mise way isku eriyaa? Taa lafteedu waxaad mooddaa inay ragaad ay kordhiyeen ay tahay qoladaasi, hadday ama dawlad ha lala hadlo ama meel kastaba ha la bariyo hadalkaasi. Marka mar labaad waxaanu caddaynaynaa inaanu nuqusayn, nana aanay xukumin xukun ka soo baxay iyo waraaqaha laga soo qori doonana midaanu qaadanano aanay ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynayaa Axmed Maxamuud Cabdalle, waa Kalos.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa kaa hore loo sheegay, waa Axmed Maxamuud Cabdalle oo ku dheer ku magaca dheer Kaloos. Hadal badan uma bixin, waxaan hadal badan ugu bixin haddeer hadal badan in badan baanu haynay. Saaka waa iska urursan yahay. In badan baa haddeerto waxay baxaysay Dhaban baa Cabdalle Xaamud ku shirayaa, Dhaban baa Cabdalle Xaamud ku shirayaa. Waxaanu u sheegaynaa Cabdalle Xaamud qurbajoog iyo qolqolbajoogba Cabdalle Xaamud inuu kaa yahay. Cabdalle Xaamud annaga oran mayno waa Cabdalle Xaamud oo dhan, lakiin Cabdalle Xaamud waa kaa hareeraaga jooga weeye. Waa kaa Cabdalle Xaamud, waa yeelkiisii, waxgaradkiisii, waana kuwii kaxeeyey wixii hore laysula gartay. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa halkaa manawaalka laga wado ee beenta lagu ururiyey, annagu haddaanu nahay garabka halkan jooga waxba nagama quseeyaan. Qodobada ka soo baxa iyo wixii go'aana ka yimaadaba annagu waxba kuma lihin, waayo waxaan waxba ugu lahayn, waxba waanaan ku darsan. Inaan wax ku darsanona waa naloo diidey. In badan baanu lahayn, waxaanu eegaynay markii lasoo cayaaray, cayaar soo dhammaatay, inaannu isugu nimaadno maxaa xala, maxaa danaanu eegaynay. Laakiin waxay noqotay xoog ku soo raaca ragga. Dee ragga waxaanu isleenahay kuwii xoog ahaa idinkaaba ah, waxaanu isleenahay kuwii xaq ahaa idinkaa ah, waxaanu isleenahay kuwii wax doortay ee caaqilka hore doortay ee bishi dhowrkii bilood horreeyey idinkaa ah. Halkii aanu anagu iska bidaynay baa dadka aya biday. Haddaba cagta u dhiga, cagta u dhiga, in badan baanu lahayn cagta loo dhigi waa ninba waa waxay habartiis ku dhashay.
Ninba waxay habarti ku dhashay wey haddii cagta loo dhigi waayey. Annagoo gariigil baanu nahayn oo weli nahay oo nahay oo hore u ahayn oo hadda u ahayn, oo haddiina ka gar helo waxaanu ku dhiibaynaa gacan caala leh. Laakiin mar hadday caynkaa tahay, ninba oo cagta loo dhigi waayey, ninba habartii wax ku dhashay weeye. Namana quseeyo, nabadoonna nooma aha. Shirka aad dhaban dhigay nabadoonna ma aha. Halkuu joogaa nabadoonkayga, halkuu joogaa Caynaanshe Axmed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Dirir Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madantan aynu joogno, dadka jooga dhammaan waa salaamayaa. Salaan kalgacayle baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Hadal badan uma bixin. Magacaygu waa Maxamed Dirir Xasan. Dee carigaa waxaan baan kahay, nin walba waa garanaya, carruurtuna waa garanaysaa. Aniga oo ah waayeelka Cabdalla Xaamud ugu weyn, waxaan halkan idinka sheegayaa shirka malaawaadhkaa ee Dhabandhige laga ciyaarayo inaanu Cabdalla Xaamud dhammaan qusayn. Garabkan aanu haddeer fadhino, Caynaanshe Axmed Cali waanu ku doorannay iyo waayeelka buuradkiisii. Beerta Nuuraanu joognaa haddeer, waana muuqdaan. Qofkii u daawasho imanaya ha u daawasho imaado, qofkii arkaya ha arko, qof walba indhihiisa u macallina. Inaanu shirkaasu naqusayn go'aankiisa iyo kasoo qodobada ka soo baxa ee beenta lagu matalaya. Waxaanu cambaaraynaynaa beentaasaanu cambaaraynaynaa aanu dhammaana dadka debadaa jiray, qurbajooga Cabdalla Xaamud iyo dadkay qusayso iyo gobolka aynu joogno dadweynaha joogaba waa u sheegaynaa maca dowladda. Dee waa hadal beenbeensi ah, beenbeensidaasuna ma qusayso Cabdalla Xaamud, laguna maamuli maayo. Sidaasaanu idiin sheegaynaa, dhibaato kale ma jirto. Guurtida waayeelkii ka yimi galbeed ee noo yimina, sida horeba loo sheegay, hadday noo yimaadeen waxaanu nidhi golojoog baanu nahay, garbaxshaanu nahay, wixii khaldan waa ka noqonaynaa, wixii wanaagsan waa qaadanaynaa. Bal Cabdalla Xaamud isu yimaado oo wada hadla ha la helo oo la soo waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Buuhoodle.
Anigoo ah Yuusuf Maxamuud Cali oo odayaasha meesha haddeer uguba da'waaweyn ka mida, halkan dadka waxaan ku salaamaya horta inta aanu wada joogno, ilaa tolkii kale meel kale baa ka shirayaan baa la yidhi. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Bacdal salaan, wax aanu hore u soo taagnayn oo ka warhaynay oo hore loogu heshiiyey oo muddooyin lahayd oo muddooyinkii iyo shuruudo oo ay dhammaadeen shuruudihii oo addee sidii la rijaynaya ay u dhacday ayaa col ololaynaya oo laga soo cabaynaya meelaha Hargeysa iyo meelaha ayuunbaa la soo gelaya hadba oo tolkii kala dilaya. Tolkuna 70 sannadoodba wuxuu ku jiray tolnimo xumaa ka dhacaysay, haba u badnaatee reerkayga ama raaskayga oo lagu dhaqo. Waxaannu leenahay tolnimo xumo nimanka halkaa geela ku qalqalanaya ee baatada aryaa ka soo kaxaysanaya. Waxaannu leenahay tolxumo reerka ha u horseedina. Haddii aad tala qabtaan ama hadal qabtaan ama tolwanaajin qabtaan, diyaar baannu idiin nahay. Laakiin matelaad iyo amara aad soo bixisaan iyo been la buunbuuniyo, ilaa laba reer oo sidaa isku raasa sideenna baaba dagaal ka dhexaay, dagaal baanuba ka xignaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeye iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Xuseen Maxamed Cali.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel, waxaan halkan salaamaya ummadda islaamka meel ay joogtoba dhammaanteed. Haddaba barnaamijkan maanta la isugu yimi waxa weeye xoogaa socday ayaamaha kan, barnaamij socday oo ka socday shirar iyo maarata dad kala qayb qaybin maarata wax caynkaas. Dadku horta waa walaalo marka hore meel ay joogaanba. Dadkan hadalka yar ka dhexeeya waa walaalo. Waxa la isku hayaan waa wax yaroo aan dee saa u sii weyneyn, waana wax laga wada hadlay oo meel la dhigay mar. Haddaba taa waxa weeye anigu araqaanba u qoray intaan waxaanuba dhicin oo nabadgelyada ka hadlaya oo ka hadlaya wada hadalka oo tolku inuu maaragtay wax kasta ku dhammaysan karo. Wax kasta oo la sameeyo tolku wuxuu ku dhammaysan karaa wada hadal.
Haddaba ninka dee qoor maray dee waxa weeye isagaa dee og. Waxaana isleeyahay ismaydin afgaran weydeene, gacan shisheeye idinku jirta baan isleeyahay, gacan dad kale baa idinku jirtaan isleeyahay, isma afgaran weydeen. Waayo waa dadkii dee wax waliba ka dhexeeyeen, wax waliba ay ka dhexeeyeen, waa caana wadaag. Haddaba waxaan leeyahay horta Ilaahay ha isu sakhiro. Shirkaa laga hadlaya ee la sheegayona, shirka shir dee lagu ballamay iyo shir lagu tashaday iyo shir dee barnaamijkiisa la isugu yimi midna ma aha. Odayaashii halkan yimina barnaamijkoodu waxa wuxuu ahaa garyigil baanu nahay, garyigil baanu nahay haddaanu nahay Cabdulle Xaamudka halka jooga, garyigil baanu nahay. Tiina iyaga laftoodu naguma soo noqon. War miyay aragteen? Shalay soo noqdeen, maxay yidhaahdeen? Yaa soo ay weyne bay yidhaahdeen, saasaa la sheegayaa. Haddaba waxaan leeyahay annagu halkii baanu weli diyaaru nahay, halkii hore wadahadalkii iyo isu soo noqodkii baanu diyaaru nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay iminkana Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali ayaa inoo soo ururin doona shirkaasoo inoo soo xidhaya. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa calaa daalimiin. Ilaahay baa mahad leh madasha tan maanta isugu keenay. Amarkiisaynu ku nimi, laakiinse kartideenna iyo quwaddeenna iyo xeeladdeenna midna kuma iman, amar Ilaah baynu ku nimi. Intaasi waa intaa. Inta labaad, milgo wali madan waliba hadal bay leedahay. Madantan maanta hadalka yaallay waa laba qodob. Qodobka koowaad, shirkaa ka socda la leeyahay shir baa ka socda Dhaban Dhige, midna khuseeya ma aha, midaannu ku dhaqmi doonnona intayada halka joogtaa ma aha. Cabdalle Xaamudna waa kala baran yahay ama barhkan ama badan, waayo waayeelkii waa ka halkaa fadhiya, waayeelkii Cabdalle Xaamud waa kaa. Tala kuma laha oo toodimo kama geysan oo ma oga wax ka socda. Kaasi mid reerka lagu dhaqayo ma aha. Wuxuuna u muuqdaa inaan reerku ahayn saafi oo xubno kale oo reero kalea baa nooga dhex muuqdayba oo qabqablayaalka ahaa. Kuwaana waxaanu leenahay waxaa tolka ku jira waa laga gaabsadaa ee ka gaabsada tolnimada. Tolku wixii tol ku dhex jira lama soo gacmogacmeeyo. Kuwaana intaasaan leeyahay. Inta kale sidaa waayeelku mowqifkeeda u caddeeyeen ayaanana ugu guddoominaya. Kaasi inaanu ahayn mid lagu dhaqmi karo, inaanu ahayn mid Cabdalle Xaamud u dhan yahay, inuu dhinac yahay ayay waayeelku carabka soo mariyeen. Anna kaasaan ugu guddoomiyey. Ilaahowna makhraanti ka ahow. Intaas waa intaa. Inta kale dhinacanina waa shiraya. Shir baannu ka jeedinaynaa maanta halka haddii Alla yidhaahdo. Waa laogaya moosinkii xajkaa jooga oo waayeel halka fadhiya ayaa xajka qabanaya. Markaannu wada tashannay oo wada tashi badan samaynay, waxaannu ka qaadi weyney bacdalxajkaa inaannu shir isugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo. Muddadiisa iyo meeshiisana dib baannu ka soo sheegaynaa, saxaafaddaannu la wadaagaynaa. War soo sidaa ma aha? War sidaa ma tahay? Bacdalxaj weeye. Muddadiisa iyo maalintiisa iyo meeshiisana waxaannu dib baannu ka sheegaynaa, saxaafaddaannu la wadaagaynaa. Waxaannu ogeysiinaynaa qurbajeegga Cabdalle Xaamud shirkaasi inaannu ahayn mid loo dhan yahay. Waa mid dhagar ah, waa mid dhagar ah, waa mid tolxumayna, waa mid aan loo dhammayn, waa mid tolxumayna, waa mid aan tolku u dhammayn, waa mid turxaan sii abuuray. Shirkaasi waa mid turxaan sii abuuray. Tolku awal ma turxaan badnayn, haddaase turxaanay kala gashay. Waa yeelkaa waxaan ugu guddoomiyey shirkaasina inaanu ahayn mid ay ka qayb gelayaan sida ay carabka mariyeen, siday carabka mariyeen baana u guddoomiyey, guddoonkaana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayuu inoogu xidhan yahay, sidaasaan kusoo gebagabaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.